Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan kula wadaagayaa dhacdo aad iyo aad ii soo jiidatay. Ninkan sawirkiisa idiin muuqdo waxaa la yidhaahdaa Caamir. Wuxuu u dhashay dalka Liibiya. 3 maalmood ka hor wuxuu damcay inuu aado dalka Sacuudiga Carabiya si uu usoo guto waajibaadka xajka. Waxaa ku dhacday airportka marka uu yimid in body passkiisa markii baasaboorka la saaray magaciisa laga arkay in la yidhaahdo hebel Caamir hebel Khadaafi. Duuliyihii diyaaradda ayaa wuxuu yidhi Khadaafi magacaas qawaafaan ka qabaa, diyaaraddeedana ma raacayo. Baaritaan dheer iyo howlo badanaa la geliyey ilaa ay diyaaraddii ay ka tagtay. Diyaarad markay hawada gashay ciladaa ku timid, ay soo laabatay. Garoonka markay kusoo laabatay waxaa la yidhi niyahow duuliyow, ninkaas Caamir ah dukumentigiisa wax cilada kuma jiraan, adiga qolada amniga iyo waxaa isla xiriiray. Haddana Caamir waa la mamnuucay inuu diyaaradda raaco. Caamir video qabsado, social media soo dhigo, uu dhahaayo saanaaba ku niyeystay inay xajka tagay, Ilaahayo waxaan kaa baryayaa maadaama magacayga dartiis laygu diiday xajka in Ilaahayo ajirkiisa xajka aa isiiso, waana helayba uu taagan yahay. Wuuna iska soo baxay, meeluu iska fadhiista oo elboor ka mid ah. Diyaaradda mar labaad markay baxday, hawada markay gashay, cillad kalaa ku timid, way soo laabatay mar labaad. Mar saddexaad inteena kicin airportka, qolada amniga waxaa lagu qasbay inay ninkan Caamir ah diyaaradda ay saaraan si ay u fiiriyaan xaaladda ay wax iska bedelayaan, maadaama wax Ilaahay wato aana marna la celin karin, annagana ay noo noqon doonto cibrad. Caamir diyaaraddiyaa la saaray, way duushay, mana istaagin, dalka Sacuudiga ka degatay. Airportka Sacuudiga soo istaagay, video kale oo iska soo duubuu leeyahay Ilaahay lugteeda inuu qaada maantay qorneed, cidna way celi weysay, Ilaahay xajkii aan hadafkii aan ka lahaana waan gaari oo dalka Sacuudiga waa joogaa. Qisadan maxaan ka faa'iideynaa marka? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Wax khayr idin aad u malaysaan oo shar idin ahaa jiro iyo wax shar aa u malaysaan oo khayr idin ah. Duuliyahaas wuxuu diiday ninkan magaciisa Khadaafi ku jiro inuu diyaaradda saaro, qolada amniga lagu wargeliyey si looga mamnuuco, waan laga mamnuucay. Laakiin Ilahay muxuu qadaray in ninkan laba jeer diyaaradda ay bixi weyso, ee kici weyso, laakiin markii Caamir uu fuulay ee diyaaraddii baxday ay meeshii loogu talagalay ee tagto. Adiga fiirsanaya muuqaalka, waxaan ku leeyahay saantaada haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ugu talagalin inuu halkan ka qaado oo meel kale uu geeyo, ma bixaysid, waxba buufis ha isku dirin. Low ijtamacuu calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak, walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak, ruficat alaqlaam wajafat isuxuf. Haddii ummadda o dhan ay kulmaan inay ku dhibaateeyaan ee inay wax kuu taraan, waxba kuuma tari karaan ilaa wix Ilahay kuu qadara maahine. Haddii ummadda kulmaan inay ku dhibaateeyaan, waxba dhiba kuuma geysan karaan ilaa Ilahay subxana wa tacala wixii kuu qadaray maahine. Marka waxaan leeyahay tiim tahriib, saantiina waqtigu Ilaahay u talagalo inuu qaado ay qaadmaysaa, yaan laysululinin. Asalaamu calaykum.